Shirkan aanu ku qabanayno maxay ahaytoy magaalada Burco oo aanu nahay madax dhaqameedkii, sulaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii awal bari, wuxuu daaran yahay shaqaaqadii shalay ka dhacday gobolka Burco berigiisa iyo shir jaraa'idkii uu qabtay Buur Madoobe. Labadaas ayuu daaran yahay. Waxaanu marka hore leenahay Ilaahay ha u boogayo dhayo wax allaala wixii dhaawaca, wixii kalena waanu taxseedaynaynaa. Somaliland baanu ka taxseedaynaynaa, eheliyadoodaanu ka taxseedaynaynaa, gobolka Burcaanu ka taxseedaynaynaa. Walaalayaal, dhacdooyinkii dhici jiruun bay ka mid tahay, ha lagu samro. Waxaan kaloo caddaynaynaa shaqaaqadu looma dhammayn, waxay ka timi gobolka Burco berigiisa, taasna lama wada ogeyn. Sidaanu dareensannahay, iyadoo la raadinayey meelihuu ka soo kacaya ay kacdoon ka yimi, waxaa muuqatay inuu ka yimi maxay tahay Buur Madow cid ku wehersaba siduu sheegtay. Waxaan leenahay marka hore annagu waxaanu nahay madax dhaqameed, waxaanu ka asturannahay waxaan lanooga baran, waxaan u badnayn beelaha iyaga waxyaabaha ka soo yeedha ilaa in badan Buur Madow. Buur Madow baanaan maanta u kala garanay inuu siyaasi yahay iyo inuu madax dhaqameed yahay. Taa labana saddex nabarba waa kala hadlaynaa. Horta marka hore waxaanu leenahay faragelinta Subeerawal iyo kala dilaalka maalin walba jooga ee meelka dhaca ah xaq nooguma lihida, nagada. Marka labaad waxaan leenahay ilaa wakhti hore marka laga soo qaado ilaa dowladdii hore siyaasadda si qalloocan buu faraha ugula jiray, si qalloocan. Maruu Xamar ka dego, maruu maxay ahayto yidhaaho cid lama qaramaynayo, maruu yidhaaho af weyn Ceel Afweyn baa laga soo talinayaa. Intaasoo dhan wax madax dhaqameed ka dheeraada buu yidhi. Waxaa la yidhi xajada barh baa la hojiyaa oo huga la saaraaye, waxaan u hubsan reer Caligeri wuu hadhowaan jiray. Waxa kale oo Buur Madoobi uu sheegay inay isaga iyo madaxweynuhu iyaga jooga golayaashii joogaan oo wasiiradii golayaasha joogaan, saddexdii labadii gole kaleba joogaan oo ciddii siyaasadda joogta, uu yidhi madaxweynahaanu ballan ka leenahay inaanu annagu kuwa dambena sii dayno, kuwii horena isagaa i diray. Kuwa hore waa kuway ka kacday maxay tahay fidmada maanta taagani. May ahayn inaanu annagu awalo aakhiro haddaanu madax dhaqameedkaanay mana aakhiri karro. Xukuumad baa dalka u dhisan, iyadaa lagu kala dambeeyaa, iyadaa siyaasadda u xil saaran, iyadaa wixii fardheeriya inay ilaashato leh.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.